Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nii salaam adduunka meel walboo ka joogtiin. Walaashiina waaye Abafooziya Channel. Maanta waxaa rabnaa inaan sameysano cabitaan oo ka sameehayo beeshin, cambo iyo karooto. Aa fiirinaysaa u sameysaheeno. Hadda Bambaasa kuleel waaye, kuleel zaa'idaa qabnaa, zaa'id kuleel, maasha Allah. Hadda waxaa googoonayaa beeshinka. Beeshinka waa kanaa, dadka oo beeshin ka seeninaa jiraan, waa kaas beeshinkanaa lahaa. Marka dhexdiisa oo saa u kala bixisid, mirada oo babaayga camalaa kasoo baxaa. Waa kanaa, si fiican aan igu soo dhaweehoyaa. Beeshin iyo cimbo iyo karoota isku shiidaa. Haddana kuwaan kalaa soo googooha, soo diyaariha, mashiinka kusoo shubaha. Waa kanaa, mashiinka kusoo shubay, blenderka aan dhehe aa kusoo shubay. Waxaa ku darooyaa hal koob sokor. Beeshinka dhanaan waaye, marka aad qiyaastaada ku darsay halihii rabtid. Ani hal koob sokor aa ku daray, ka badan waa ku dari kartaa si aad jeceshahay. Waxaa rabaa cimbaha feet feet usoo googooy. Waxaa rabaa inaan decoration ka sameeyo cimbaha. Waxaa googoonayaa kan buskudka lagu googooyo aa googoonayaa. Waxaa rabaa inaan decoration ka sameeyo cambaha iyo karootada. Waa kanaasaana u googoonaa cimbaha. Straw aa soo qaatay. Cabitaan oo easy ah waaye oo caafimaadna leh oo maasha Allah eh. Wax walba gacantaada leh waa isa u samaysatid. Haddaa qurxisid wuu qurux badnaanaa, insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaa beeshinkan oo decoration ka sameeyo. Meeshaan inaa ka wax yariis ka duduleeliyaa rabaa si strawga igu gasho ahaan. Strawga gelihooyaa. Waa kan, saana u geliya strawga. Haddana waxaa ku sharxaa korkiis cambaha iyo karootada. Korkiisaa rabaa inaa saan ugu soo wareejiyo, decoration camal ka dhigo. Wax markiis qurux yahay, maasha Allah, familka dhan zaa'id ay u jeclaanayaan. Marka gacantaada lee waaye wax. Haddaa qurxisatid wuu qurux badnaanaa, haddii aa saas ku dhaaftidne sidiis luu ahaanaa. Wax walba gacmahaaga lee waaye, insha Allah. Waxaa jeclahay inaa adinkan familkiin wax walba u qurxisiin. Haddana waxaa soo geliyey karootada iyo cimbaha, saana u sameeyey. Koobabkii aa soo diyaariyey, cabitaanka inaa ku shubaa rabaa. Waa kanaa cabitaanka, saanas nagu soo baxay markii soo shiiday oo soo miiray. Foortaas kusoo baxaa, maasha Allah. Karootada markii lagu daro asoo dhan kalarkiisa kalar cusub wuu u yeelaa oo maasha Allah eh. Waa kana cabitaanka, saana jeclaystay inaa ugu susuro oo saa decoration ugu dhigo. Adina sii rabtid waa yeelan kartaa, insha Allah. Maasha Allah, waa ujeediin siis uu qurux badan yahay. Zaa'ida ugu helay ani, adinkan inaa ka heli doontiinaa jeclahay. Maasha Allah, qurux maaho. Insha Allah adinkan inaa ka heli doontiina umaleeha. Walaalayaal, subscribe-ka noogu dadaala, like-ta share gareeya, saaxiibayaashiina, familkiina kulli u share gareeya kulligiina. Maca salaama.